Maaha. Kuraasta waxaa loogu talagalay yani guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay u tartamaan. Adiga waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u fikirayaan kursiga haddii intaa qaadid meel yacni bulshadii kursigaas iska lahayd aana deganayn adiga aa geysid, waxaa laga yaabaa marka dambe reference inuu noqdo gobolkaas uu ku qornaado, waana lagaa tiri badan yahay, kursigiina meeshuu yaallaa mar walba waana la soo qaadanaya. Ileen adaa waxaa geysay meel lagaaga tiri badan yahay, adoo u fikiraya sanadkaas inaad ku guulaysatid kursiga oo adigu aad soo qaadatid. Waxay la tahay khatartaasi ha laga ilaaliyo bulshada Soomaaliyeed oo xaq u leh kuraastooda guud ahaan inay u wada tartamaan. Taas horta maskaxda aan ku hayno. Berrito ciladaasi waxay ku soo noqonaysaa dadkii kursiga iska lahaa. Taas horta guud ahaan aan ka fikirno. Qodobka kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad wuxuu soo jeediyey caawa in la isu yimaado sidii awalba aan samayn jirnay, guddiga xeerarka soo diyaariyey iyo guddoonka ay isu yimaadaan iyo dadka kale oo khaasatan xildhibaanada sharafta leh oo qaarkood voluntary ah habeenkii inay yimaadaan, ayagana ay fikirkooda ka geystaan si aan u helno wada ogol, aan u helno ama wax la wada ogol yahay ama wax shacabka Soomaaliyeed ay fahmi karaan. Marka waxaan dhihi lahayn doodda ha la iska soo gaabiyo, aan iska soo xirno doodda caawa sidii ballanta noo ahayd, aan isu imaanno ragga xeerka soo diyaariyey iyo tirada hadda qoranna dee maba ka bixi karnaba, 20 xildhibaanaa dhiman, waqtigan almost wuxuu marayaa 9 saac. Cabdi Cali, haye, maxaa dhihi lahayd?